Gaadhiga duula oo lagu tiriyo tiknolojiyadaha mustaqbalka ee cid walba doonayso inay soo saarto ayaa haatan u eg mid hirgalay kadib markii gawaadhi badan oo duulay horey loo sameeyey, taasoo bilow u ahaa qalabka duulimaadka shaqsiga ah ee loo yaqaano jetpack ee uu qofku iskiis ugu duuli karo ilaa laga gaadhayo soo saarista tagsi duulaya. Balse marka hore kusoo dhawaada, daawadayaal, barnaamijkeena Xulashada Dunida oo aad markasta kala socotaan Horfadhi Media. Shirkado aada u badan oo cusub ayaa hadda u tartamaya inay soo saaraan qalabka shaqsigu ku duuli karo ee jetpacka. Sidoo kale waxay haatan wadaan qorshe ah mootooyinka duulo iyo gawaadhi tagsi ah oo aada u horumarsan. Sidaas darteed, shirkadaha waaweyn ee diyaaradaha, kuwa soo saara baabuurta iyo maalgeliyayaashuba waxay haatan raadinayaan meel ay ka galaan suuqa weyn oo la filayo inuu ku kaco lacago gaadhaya ilaa 2 trilyan sanadka 2040-ka. Ugu horeyn, shirkadda Jarmalka ee lagu magacaabo Volocopter oo qeyb ka ahayd tartanka soo saarista gaadhayaasha duula ayaa soo bandhigtay baabuurkeeda duula ee lagu magacaabo Velocity, oo ah tagsigii ugu horreeyey ee ku shaqeeya korontada baytariga. Gaadhigan oo kadib shirkadu qorshaysay inuu ku shaqayn doono habka bilaaduuliyaha ah ama sida awtomaatiga ah. Noocan ayaa loo isticmaali doonaa siyaabaha loo isticmaalo adeegyada tagaasida Uber Black ama kuwa kale ee ka midka ah gaadiidka raaxada ee dadku raacaan. Laakiin farqiga u dhexeeya ayaa noqon doona in tagaasida shirkadani uu qaadi doono hal rakaab ama hal qof oo keliya, taasoo sare u qaadaysa qiimaha safarka macmiilku uu ku raacayo, sida uu ku waramay Fabian Nestiman oo ah madaxa ku-xigeenka arrimaha guud ee shirkadda Volocopter. Laakiin shirkaddu waxay rajeynaysaa inay ku guulaysato kalsoonida macaamiisha ka hor inta aysan gawaadhidu si buuxda u noqon kuwo autodrive ah oo ugu duula hawada sida diyaaradaha bilaaduuliyaha ah. Moodhalkan cusub waxaa lagu rakibi doonaa sagaal baytari oo awood leh, wuxuuna rakaabku ku dejin doonaa garoomo gaar ah oo loogu talagalay diyaaradaha qumaatiga u kaca. Waxaase la filayaa in duulimaadkii ugu horreeyey ee ganacsi bilow u noqon doonto gaadhiyaasha Velocity sanadka 2022-ka. Qiimaha duulimaadka ugu horeeya ee lagu raacayo wuxuu noqon doonaa 300 oo yuuro halkii tigid. Laakiin Nestiman wuxuu carabka ku adkeeyey in qiimaha dambe uusan ka badnaan doonin qiimaha adeegyada tartanku kala dhexeeyo ee qaybta ka yihiin tagaasida Uber Black. Sidoo kale adeegan ayaa la filayaa inuusan noqon mid keliya oo ku koobnaan doona ama madadaalo u noqon doona dadka hodanka ah, laakiin taa beddelkeeda wuxuu si guud u bixin doonaa safarada kala gedisan oo ay heli karaan qof walba oo magaalada jooga. Dhanka kale, shirkado kale ayaa iskaashi la sameeyey shirkadaha waaweyn ee gawaarida soo saara si ay u horumariyaan sancadooda, iyagoo bilaabaya samaynta gawaadhi cusub oo ay ku jiraan kuwa duula si looga ganacsado. Sidaas darteed, shirkadda Toyota oo kaashanaysa shirkadda cusub ee SkyDrive oo laga leeyahay wadanka Jabaan ayaa waxay daha furtay duulimaadyo tijaabo ah oo ay ku bilowday gaadhi tagsi ah oo ku shaqeeya koronto, kaasoo la sheegay inuu yahay gaadhiga ugu yar adduunka. Shirkaddan ayaa bishii Juun ee sanadkii hore caddaysay inay si guul leh uu kusoo dhammaaday duulimaadkeedii ugu horreeyey ee lagu sameeyey gaadhiga duulo ee SkyDrive 03. Takado Wadi oo ah wakiilka shirkadda SkyDrive ayaa sheegay in dhibaatada cidhiidhiga jidadka ay ka mid tahay waxyaabaha aan ilaa iyo hadda wax xal ah loo helin, xitaa iyada oo laysku dayay in siyaabo badan dhibaatooyinka lagu xaliyo, sida farsamaynta gawaadhida korontada ku shaqeeya ama tareenada xawaaraha sare. Waxayna hindisaha gawaadhida duusha ee shirkadda SkyDrive u muuqdaan inay ka dhasheen baahida macaamiisha oo kordhay iyo horumarka tiknolojiyadeed ee lagu tallaabsaday. Sidoo kale, shirkadaha kale ah Lilium, Wisk iyo Joby Aviation, shirkadda Bell iyo kuwo kaloo dhowr ah ayaa ka faa'iidaystay baahiyahaas, iyagoo soo saaray qalab badan oo uu ka midka yahay kuwa loogu talagalay matoorka, taasoo yaraynaysa qaylada, iyo qalab kale oo awood ku kordhinaya baytariyada gaadhiga duulaya si uu ugu kaydiyo tamarta xilliyada duulimaadyada dhaadheer lagu guda jiro, iyo kuwo kale oo si sahlan loogu kantarooli karo marka uu degayo. Dhanka kalena, dalka Turkiga oo soo saaray gaadhiga duula oo lagu magacaabo Cezeri, kaasoo aqoon-yahano Turkish ahi ku farsameeyeen gudaha dalka, ayaa si guul ah uga gudbay tijaabadii ugu horreysay ee duulista. Shirkadda Turkiga ee Bayraktar oo ah soo saaraha gaadhiga duulaya ayaa sheegay inay gaadhigan duulaya uu culayskiisu yahay 230 kiilo uu ku duulay masaafo joog hoose ah oo gaadhaysa 10 mitir intii lagu guda jiray tijaabooyinka. Waxayna shirkaddu intaasi ku dartay, iyadoo sharaxaad ka bixinaysay qaabkii uu fikirka mashruucani kusoo bilowday, waxayna qaadatay ku dhowaad inuu sanad iyo badh ku dhammaado hirgelinta duulimaadkii ugu horreeyey ee gaadhigani ku duulo. Waxayna shirkaddu sidoo kale caddaysay in mashruuca Cezeri uu magaciisu ka yimi aasaasihii cilmiga aaladaha wax xukuma ee caalamka Muslimka ee Aljasaari. Agaasimaha farsamada ee shirkadda Saljuuq Bayraktar ayaa sheegay inay ku tala jiraan inay sameeyaan noocyo horumarsan oo hor leh sanadka soo socda, ayna hirgelin doonaan Arrintaa la socda. Wuxuuna intaasi ku daray inay qaadan doonto 10 ilaa 15 sano inta gaadhiga duulaya ee Jaseri uu ku degayo wadooyinka. 3 ilaa 4 sano gudahoodna waxaa laga yaabaa inaan aragno adeegsi buuxa oo ku baaha meelaha miyiga ah. Si kastaba ha noqotee, Premal Cooper oo ah agaasimaha macadka cilmi baadhista hawada ee NASA ayaa dhankiisa tilmaamay in muddo badan maanka dadka ay ka guuxaysay fikraddii ahayd in mar uun la helo gaadhi duula oo hawada sare dadku ugu kala gooshaan, laakiin fursaddan ayaa u muuqata mid maanta soo baxday, iyadoo ujeedku yahay si loo sameeyo gawaadhi duulaysa oo ku habboon inay badeecadaha iyo adeegyada kaleba u qaadaan meelaha aysan diyaaraduhu gaari karin. Cooper ayaa u xilsaaran qiimaynta iyo sahminta ku aadan fursadaha lagu fududayn karo duulimaadyada aan duuliyaha lahayn ee autodrive-ka loo yaqaano ee gaadhiga duula uu ka midka yahay, waxaana taa barbar socda qorshaha horumarinta hawada sare, iyadoo loo fiirinayo arrimo badan sida waxtarka gaadhiga, hawada, kaabayaasha, qaabka cimilada, GPS-ka, dayactirka saadka iyo helitaanka qalabka dayactirka. Tani waxay muujinaysaa dhibaatooyin badan oo aan weli caddayn oo u baahan in wax laga qabto oo la xaliyo ka hor inta nidaamka raacidda gawaadhida duulaya aysan dhab noqon. Hirgelinta nidaamka gaari ku duulaya magaalooyinka gudaheeda guushiisu waxay ku xidhan tahay amniga gawaadhida uu yeelan doono iyo rabitaanka dadka inay adeegan tagsi ahaan u isticmaalaan. Taasina waa mid laga rabo shirkadaha waaweyn ee soo saaraya tiknolojiyadda, sida ay ugu boorin lahaayeen ugana dhaadhicin lahaayeen dadweynaha inay gawaadhidaasi duulaysa ay ka fiican yihiin hababka kale ee gaadiidka kana amni badan yihiin. Inkastoo aan shirkaduhu u adeegsan karin ujeedooyin ganacsi ilaa mashruucan la mariyo baaritaano iyo tijaabooyin adag. Sidaas darteed, gawaadhidani waxay u baahan yihiin in loo dhiso xarumo gawaadhida duulaysa ka howlgalaan marka ay kicitimayaan ama soo degayaan, waxaana taa u dheer in loo dhiso xarumo iyo goobo kayd ah oo ay ku rakiban yihiin awood koronto iyo nidaamyo automatic ah si loo waafajiyo hab u socodka gawaadhida duulaysa ee la filaya inay cirka u duulaan. Mashiinadani waxay ku tiirsanaan doonaan nidaam aan cidwadin oo lagu maareeyo taraafikada hawada, taasoo hubinaysa ama yaraynaysa xaddiga shilalka. Si kastaba ha noqotee, caqabadaha kale oo gaadhigani wajihi kara waxaa ka mid ah dhismaha shabakad ballaadhan oo gawaadhida duulaysa ay yeeshaan. Inkastoo aysan u baahnayn gegid ama meelo baabuurta la dhigto oo baakin ah, haddana waxaa hubaala inay u baahnaan doonaan hawamareeno iyo garoomo diyaaradeed si loogu xareeyo. Waxaana runtii xaqiiq ah in gawaadhida tagaasida ah ee duulaysa ay yarayn doonto tirada gawaadhida dhulka ku socdo, ayna yarayn doonto dibudhaca badanaa ku yimaada tagaasida. Tababarka ah sida hawada loogu leexleexdo ayaa u muuqda mid ka sahlan kan dhulka, iyadoo qofka cusub ee baranaya duulimaadka gaadhiga duulaya uu ku dhammayn karo hanaan qiyaastii u baahan 90 daqiiqo, waana mid badanaa lagu celceliyo si loo saxo khaladaadka. Sidoo kale, shirkadaha iyo farsamayaqaanada gawaadhidan waa inay muujiyaan taxadar dheeri ah xilliyada tababarka uu socdo si aan waxyeelo loogu geysan rakaabka ama dadka lugeynaya ee ku sugan dhulka. Khubaro ka socda NASA oo kaashanaya hay-adda duulimaadyada federaalka ee Maraykanka iyo maamulada kale ee Maraykanka ayaa soo saaray halbeeg lagu kala soocayo diyaaradaha hawada maraya iyo nidaamyada kale ee duulimaad, iyadoo loo eegayo dhibaatada socdaalka marka cimiladu ay adag tahay. Waxayna khubaradu hadda ku tala jiraan oo soo saarayaan tilmaamo ay ka midka yihiin qawaaniin xakamaynaysa duulimaadyada xilliyada ay khataruhu jiraan, sida roobabka, dabaylaha iyo cimilada kale ee aan saamixi karin habsami u socodka duulimaadyada, taasoo sidoo kalena saameynaysa gawaadhida duulaysa. Isku soo wada duuboo, dhacdooyinkan qaarkood oo dhowr jeer soo noqnoqday waxay muujinayaan muhiimadda arrimahan oo dhan, iyadoo bishii Oktoobar ay lasoo dhaafay shaqaalihii diyaaradaha ganacsiga ee laga lahaa magaalada Los Angeles ay arkeen qof hawada sare ku duulaya isagoo isticmaalaya aalad duulimaadka shaqsiyadeed ah oo loo yaqaano jetpack oo ku duulayay joog aad halis u ah oo sababi karay shil isku dhacyo ah.